Halkan iminka aan joognay waa beerihii mashruuca Ballay ee oo ka tirsan degmada Lughaya. Beerahaas oo ahaa beerihii ugu waxsaarka badnaa. Berigii horena ay ku dhacday duufaantii Sagal, iyada oo ay hay-aduhuna wax naga caawiyeen, aan ka soo kabannay. Beerihii baan dib u bilownay qodaalkoodii. Maanta markaan bilownay, waa idinka arkaya xabxabkii. Iminka halka aan dhex joogaa beer weyn, beerihii waaweynaaba ahayd, beeraha ugu qaalisan Ballayga. Xabxabkii waka way aasantay. Biyihii u dambeeyey ee da'ay waa kuwaas soo dul maray, doox bay meesha isku beddeshay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Roobkaasi roob nimcad le buu ahaa, dabaylama wadan, dhibiciisa unbaa badnaa, dad iyo dunyo midna wax ma yeelin, beerihii dalagii unbuu naga qaaday. Alxamdulilah baanu taagannahay. Cidda ay khusayso beeraha, hay-adaha, wasaaradda, maxaa la dhahdaa, wasaaradda beeraha, dhammaan waxaan leenahay wixii lanooga gurman karo halanooga soo gurmado. Waxaan ku darayaa biyihii ay noo samaysay hay-addani Welfish, waxaa dhacay in taangigii dalooshamay. Ilaa hadda biyo fiican oo saxadiisu fiican tahay ma caafimaad qaba ma hagaagsan biyaha lama cabo. Anoo ku hadlaya magaca hayr tuulaa ah, waxa weeyaan si deg deg ah in ay hay-addii Welfish ama hay-adaha maxalliga in ay wax nooga qabtaan. Hay-addii Welfish ee noo samaysay biyahan waxaan ka codsanaynaa in ay si deg dega wax nooga qabato. Haddii kale hay-adaha kale ee ay khusayso sida hay-adda UNICEF in ay si deg dega noogu yimaadaan oo halkaa wax nagala qabtaan si ay dadku biyo fiican oo nadiif ah ay u cabbaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyi annagu haddii aan nahay beeshii Ballay, hawshii sunaabidii dhulka dooxyadii ay goysay, dowladda iyo dadweyne maxaa hay-aduhu ay noo kabeen, intii kabantay na maanta waxa sunaabidii rooban ka dhicin ayaa nagu da'ay. Dooxyadii way ku wada fataheen, ballayadaa jooganka beerihii dhulkii sarac laga qotay. Maantana waxa weeyi sarac wax u maanta noo u nool ma jiro, laakiin dadkii iyo xoolihii way noo fayow yihiin. Hay-adaha dawliga ah, kuwa lookalkaa, kuwa maxay hadaane maxalligaa, gebi dhammaan waxaan ka codsanaynaa in iyo wasaaradda beeraha, madaxtooyada, wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha xildhibaanada, intaba waxaan ka codsanaynaa in noo gurmad. Ilaahay baa gurmadle, waxay noo qaban karaan noo qabtaan ayaan ka codsanaynaa. Waxa kale oo jira, wixii barbar hadhayna ayax ayaa haysta oo ayaxii baa laga fujin kari lahay weli dul degan, iyo koronkortii dhulka socotay, intuba dhammaan wayna haystaan. Dadka waxaan ka dowladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, dowladda iyo hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay si gurmad waxay noo fidin karaan ay noo fidiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan walaalahayow, annagu haddaan nahay Somaliland, haddaan gobolka Awdal nahay, haddaan degmada Lughaya nahay, haddaan tuulada Ballay la idhaahda nahay, dhibaatooyinku way nagu fara badan yihiin. Ilaahay unbaana naga, maxaan ku dhahday, naga cafin kara, naga hagaajin kara. Dhibaatooyinkaana helayaana waxay u badan yihiin daawo la'aan, dhakhtar la'aan, xanaano la'aan, maxaan ku dhaha, caafimaad la'aan, gaadiid la'aan, cirka oo nagu badan. Maxaan ku dhahaa, dixdaa waxaa noogu dhow Garbadadar iyo Gargaaro meesha la idhaahdo. Hadday waxna qabsadaan labadaasaan ku yaacnaa. Labada haddaan ku yaacnana ramxaddu ilaa 2008-dii, 18-kii iyo haddaa way nagu socotaa. Doxda dooxaas wuu naga xidhan yahay, meel aan u cararnaa ma jirto. Ilaahay wixii qofka uu ka dhiga unbuu kolkaa noqonaya. Hadday dhimasho ay noqotona wuu noqonayaa, hadduu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay nolol ugu jeedana markaasuu noolaanaya. Laakiin annaga dhibaato waxaa nagu haya dawo la'aan, caafimaad la'aan, gaadiid la'aan, ambalaas la'aan, dhakhtar la'aan. Ya inaa xarun caafimaad lanoo sameeyo waxaan ku sii nuuxnuuxsanayaa, inaa xarun caafimaad lanoo sameeyo hooyada iyo dhallaanka iyo, maxaan ku dhahay, dhibaato wixiina haysataba.
Roobab lixaadle oo ka da'ay wakhtiyadan aan joogno 2019-ka bishii 11aad 23-keegii, 24-keegii, 25-keegii, khasaare baaxadle ay gaadhsiiyeen xagga beeraha oo aan ka soo kabanaynay duufaantii hore ee daaday ee Sagaar. Wakhtiyadan roobkii daay khasaaraha ay geysteen xagga beeraha, alxamdulilah baan leenahay. Horta xagga dad ahaan iyo diir ahaan waxba nooma geysan, laakiin xagga saraca iyo xagga carrada ayay waxyeello xoog leh naga gaadhsiisay.
Waa Ballay halkaasi, nin yaqaana yaqaana, waa wadnihii dhulka. Soomaalidu waxay tidhahaa geel sakaar buu ku fadhiistaa, waa sakaarkii dhulka. Waa Ballay Godana, waa waxa weeyaan waa qubashaarey. Maantana beer maaha, webigaasaa jooga. Ilaahay shalay beerta ka dhigay aan beeranaynay, maantana webigaa iyo doox daadu maraya iyuu ka dhigay. Alxamdulilah baan leenahay, waa doonista Ilaahay. Waxaanse u sheegaynaa amba aan ka codsanaynaa xukuumadda sharafta leh, Muuse Biixi madaxweynaha dalka aya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka beeraha gaar ahaan Axmed Muumin Seed. Waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna wakaa.